Ajandaha waxaa lagu dhex bedelay baarlamaanka dhexdiisa. Waxaan ka mid ahay 10kii xildhibaan ee curiyey in ajandaha wax laga bedelo, ee saxiixay mooshinka. Alxamdulilah, sidii aan u rabnay way u dhacday, waayo waxaa laga dooday waxyaaba dalka iyo dadka iyo diintaba muhiim u ah, sababtoo ah arrimaha amniga waxay dalkayna ka yihiin waxyaabaha hortabinta leh. Waa runtii wax aad iyo aad muxuu ahaay looga xumaado waaye in meelihii hambowlaha u ahaa shacabka Soomaaliyeed ay nabaddiidka intay galaan ay weliba ka dhex dagaalamaan. Runtii arrintaas ayaa ka hoos garaysay inaan mooshinkaa qorno oo laga doodo arrimaha amniga. Waxaa la galay Hotel Xayaat, waad ogeedeen, oo dad dhan muwaadiniin Soomaaliyeed oo fara badan lagu laay, ganacsigoodii lagu burburiyey, qaar ay ku dhaawacmeen. Waxaa ku soo xigay, waad ogeedeen, muxuu ahaay waddadii dheereede, muxuu ahaay sooba, waddadii muxuu ahaay muhiimka u ahayd meeshaas in la qarxiyey oo muxuu ahaay October 2, 14 October oo kale ay ka dhacday. Muxuu ahaay iyadana waad ogeedeen oo dad 100 iyo tiro dheer ah ay ku dhimatay. Waxaa wehelisay oo muhiim ah oo hadda muxuu ahay meyd maxaa la yidhi kan kee ugu dambeeyey kaas hadda la sii wado meel 200 oo tilaabo u jirta gurigii madaxtooyada ee madaxweynaha uu ka talinayay in muxuu ahaay ay shabaabkii hotel ku yaalla meesha ay galaan oo ay ka dhex dagaalamaan. Runtii wax laga xumaada ayay ahayd. Waxaasoo dhan oo fal ahoo dhacayana cid hadda loo soo eedeeyo laleeyahay qofkaasaa mas'uuliyadda dayacay laleeyahay ma jirto. Waa in fal kasta oo dhacaa qaataa mas'uuliyaddeeda qof uu qaataa, maahan in muxuu ahay wax dhacay jiri iyo wax dhici jiri laga soo qaado un wax laga xumaado waa runtii. Marka anigu waxa aan hadda maanta ugu dan lahayn in ay meeshaas ay aftiimiso in amniga xildhibaanada Soomaaliyeed inay soo jeedaan oo ay arkayaan waxa dhacaya oo ay doonayaan inay la xisaabtamaan mas'uuliyiinta amniga. Insha Allahu beryaha soo socda waxaa fadhiya soo socdo taliyayaala laga wici doonaa baarlamaanka oo su'aalo laga weydiin doonaa. Su'aalaha haddaan ku qanci waynane, taliyihii su'aashiisa lagu qanci waayo, dee sida uu dhigayo qodob dastuuri ah oo qodobka muxuu ahaay dastuurka uu dhigayo 69, in dib u eegis xataa lagu samayn karo xilkiisa muxuu ahay baarlamaanka uu samayn karo, iyadoon ra'iisul wasaare loo wicin, iyadoon cid kale loo wicin. Waxaan dhihi karnaa kalsoonidii muxuu ahay aan ku qabnay in xilkan uu sii hayo waa meeshaas ay ugu dhan tahay la dhihi karaa, intaas xilkiisa ku waayin karaa. Marka taliyayaasha la waco, kow waa inay gutaan waajibaadkooda, su'aalo lagu qanci karo, su'aalaha la weydiinayana ay noqdaan kuwo lagu qanci karo. Shaqada loo xil saartay inay ay si hufan u qabtaan, in muxuu ahaay meelaha qaar oo aan la geli karin la fududeeyo oon u jeedno in dadkii fududeeyey loo xiro oo loo ciqaabo. Waa nasiib dara in muxuu ahay baabuurkaaga koofanihiisa fur xildhibaanka la yiraahdo. Amniga markay ku fashilmeen inay baabuurka xildhibaanka iyo xildhibaanka jawaabkiisa laga raadiya amni sax maaha. Marka ugu horeysa ayay ahayd inay qabtaan shaqadaas. Muxuu ahay xildhibaanna hadda anigu ma u malaynayo qof xildhibaan oo xilka ugu sarreeya dalka haya in muxuu ahaay oo nabadiid uu u shaqaynayo oo ama wax soo maleegayo, laakiin haddana waa ogolaanay in baabuurkayga koofanihiisa la furo oo arko oo isku qanco. Waayo waxaan u yeelaya waxaa weeye xildhibaan Jeeso baa diiday iyo xildhibaan hebelaa diiday inaan la dhihin. Midda ugu muhiimsanse waxaa weeye in muxuu ahaay waajibkii laga rabay markiis gudan waayey in jeebabka iyo baabuurta xildhibaanada dhexdooda laga raadiyay amni sax maaha. Marka qofka fashilma waa in farta lagu fiiqaa oo la yidhaahdaa waa fashilantay. Marka tan soo socota waa taa, waana ku kalsoonahay inay xildhibaanada waajibkooda saxda ay gudan doonaan. Aadaad u mahadsantihin.